Jiraayada isku yimaadeen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa baaq dheer u diray darawallada iyo mulkiilayaasha gaadiidka tiglayaasha ama loo yaqaano bajaajka inay maalinta Sabtida isku yimaadaan taliska qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Shirka jaraa'id ayaa ka dambeeyey kadib markii cabasho isa soo tarayso ay soo gaadheen maamulka gobolka iyo kan degmada, laamaha amniga oo ka dhana habka waddada mariska ee gaadiidka tigta iyo weliba kala xadaynta istaamaha basaska iyo tigaha. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, maayirka magaalada Burco iyo taliska qaybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaale ayaa ka hadlay shirka jaraa'id oo fariin adagna u diray tiglayaasha. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya, waxaa hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sababaha dartood markii aanu isla eegnay guddi nabadgelye ahaan, waxaanu isla garanay intaanan horta tallaabo qaadin bal inaanu iyaga isugu yeedhno si aan u ogaano jiritaankooda iyo cidda wadata. Waad arkaysaan meelaha qaar inay yaro 10 jir, less than malaha ka yar 10 ayaa wada tig. Wax dhiboo uga imanayaana ma jirayo. Waxaanu eegayna oon sugaynaa oo wax iyaga u dana iyo sidii ay ula macaamil lahaayeen degmada, say ula macaamil lahaayeen dadweynaha, say ula macaamili lahaayeen dadka kale ee la maca ah ee ama basasleyda ama xaajiyadleyda ama cid kastoo ka adeegata gudaha magaalada Burco ayuun baanu doonaya inaan waddo u samayno. Sababaha dartood baanu u yeedhaynaa, ayaanay u arkin wax xanafla iyo ama wax ujeeddo laga leeyahay maaha, iyagaan u meel samaynaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa mar iyo lababa inay codsigayaga fuliyaan oo ay yimaadaan Sabtida 13-ka bisha 9-ka subaxnimo qaybta booliiska. Nin kasta oo leh oo mas-uul ka ah iyo darawal kastaaba inuu yimaado qaybta booliiska.
Iyaga dhex yaalla marka ay soo tareen oo ay farabateen, guddida nabadgelyadu maanta shir ay isugu timid go-aan waxay ku gaadhay in horta marka hore la helo tigaha, lasoo xareeyo, muddo 3 cashaa la siiyo, maalinta Sabtida 9-ka subaxnimo lagu soo xareeyo qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, bacdayn ay yimaadaan dadkii lahaa tigahan lahaa. Waayo inta badan annagu ka degma ahaan xaqlayaasha isma arkaysaan, oo laga tashado oo loo sheego qaabka la doonayo inay iyaguna u shaqaystaan, nabadgelyana u helaan, ayagana looga nabadgalo.
Waa gaadiidleyda qaybtaa tigaha. Runtii ma laha xitaa wadamarista oo haadka dhinacay doonaan bay ka maraan, waa la wada ogyahay. Shidaalka ugu badan ee magaalada ka dhacana runtii iyagaa geysta, ama maqaaxi ha jeedo, ama qof waayeela ha jeedo, ama gaari kale ha jeedo. Maalintay ugu yartahay afar qof maalintii gobolkaa waa ku jeedaa, midba wax gaaraba, mid qofba in ay gaarsiiyaan. Dhibaatada kale ee ay sameeyaan waxa weeye way cararaan, way ka cararaan.
Habka iyo hanaanka ee hagista ay tiglayaashu u marayaan waddooyinka ayaa ah qaar isbarbaryaaca, islamarkaana ku keenay mashquul badan waddooyinka magaalada Burco. Cabashada tiglayaasha ayaa kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu soo noqnoqonayay. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaabsa Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.